Geynayaan intay ku geynayaan hadda meeshaan loo soo diray moogtaa kananiyaal qaataa bacda waraaqda jaallahayda wadataa. Kana waxaan dhahaa waa nin sharci haysto abti, markuu rabana duuli karo. Yacni meeshaan abti waxa waaye in waa iska daacdaacsi. Marka waxaa lagaa rabaa abti waxaasoo dhanba dhagaha inaad suuf gelisid. Haddii dadkan Ilaahay kuu soo jeediyo, wax walba waa bil Ramadaan. Ilaahay hadduu kuu soo jeediyo oo Ilaahay kuu soo qasbo, Ilaahay baa wax walba og moogta. Ilaahay kuu soo qasbo oo dadkaas waxaad ka weyso kuwan aad ka heshid, abti gaal kowdhe diintaada ka bax cid ku dhahaysa mane. Kaniisadda dhexeeda abti aad Allahu akbar aad ku tukanaya abti. Qof ninka gaalkaa kuma dhahay maxaa ugu tukanaya kaniisadda, kuma dhahayo mafaad. Marka abti ha labalabaynin, horena u soco.
Ballan waaye, ballan waaye. Waxaa la yidhi weel qaldiba ha quusto. Ani waa soo quustay, ninaan kuu furi doonin iyo kuu rarinaa la dhihi jiray. Ani dadkaanaan marka caawa adinkaa idin aan magan idin ahay. Qofkii awood leh intaasaan kuu sheegaa. Qof weynoo qowl lahaan ahay, idinku soo noqoma meelaan aan ku hoydo naftaan la ordooyaa. Waa ka soo waayey yacni qof guri ii ijaara ama aan la hoydo waa waayey. Heer waxaan gaaray gabar Xaliime la yaraa guri isiiday. Kuwii lacagtii madaxayga lagu soo aruuriyey haysta waa u diideen. Waxay yidhahdeen annagaa noo sujuudo sidiina ilaah yihiin. Hadda iyo dan dadkii caawin ma ijaaro karo guri oo guruuba isugu kay taga sharci la'aan igu rida cadaalad darro. Qofkiina dadka gaalada ama Nasra Victoria waca, gaal iyo muslim, qofkii maxaa la yiraahdaa, haddaa aad guri meel iiga heli kartaan, walaa kaniisad ha noqoto, walaa qof basementigeed ha noqoto, meelaan ku noolaadaan rabaa walaalayaalo.
Faiza, waxaa loo yeero Victoria iyo Zamzam aadi soomaha.
Faiso hadal, Faiza joogto, Faiso.
Marka dadka Faiza hadal macaanto. Horta habeenkaasi to the Victoria aad ugu dhibtootay kiniisadii, kiniisadaha meesha ay ka heshay way heshay, waataad ogeydeen. Bal haddana haddaanu ku noqono Victoria, soo maaha?
May, Faiso waa wada. Faiso ma joogtaa? Faiso maalin dhexdaasaa ka wada hadla hadla eedeena baahay.
Haa, Samsam haddaa taxi gareeyay, shaqay ku jirtaa, waa imaane, wax yaraa imaanahay tiri, breakeeda ee imaanaysaa. Nasrana qolaa u furan, kaale inta imaanay dhahday, qolaa u furan hadda.
Qolma u furan Victoria?
Haa, intaa ku hadlaynaa, ma maxay dhahday, ma bixi kara hadda.
Ma bixi karto de, haa.
Haa, laakiin dad badanaa jooga Minnesota, dad badanaa jooga. Sidii maalintii abti loogu gurmaday loogu gurmana. Qof diintiisa xataa kala hadlaysa ma jirto hadda. Laba wiil oo Soomaaliya oo California iska dhiibay oo wada meeshanay imaadeen markii lasoo daayay. Dadka haaya oo sharciyadooda u raadiyay meelaha loo kareeyey, kiniisadaa u kareysay. Aniga gabar kalaana geynay oo saaxiibnahay oo cadaana. Marka dadkan dadka kiniisadaha way caawiyaan, hana ka cabsan abti, diintaada kuma faragelinayaan, xataa waxaan fiiri kuma dhahayaan, way ku caawinayaan. Maalinta adi isbixin kartidna waa ka guureysaa oo hadday markaas ayaga ee guri permanent ay ku siinin. Dadka way haayaan muddo badan, so wax diintaada kaala hadlaa ma jiraan. Xataa masaajidkaa aadaysa sometimes ayagaa right ku siinayaan oo macnaha gaari kugu qaadaya qofkii rabo. Marka ha ka cabsanin, Minnesotana waa la buuxaa meesha adiga joogtid. So hadda Samsam taxi sidaa u diray, Nasrana waa u diray iyo gabar kale oo degan Minnesota degan. Gabadha kale iima soo jawaabin, laakiin Nasray Samsam waa ii soo jawaabeen. Nasre qolaan furay dhahday, Samsamna waa imaanay.
Iska dulqaaday in yar, waa waqti, waa inaan waqti helno, waayo dadka waa in la isku keeno, dadka waa in la ogeysiiyo. Victorian
Because abti inuu fahmaan rabaa qofka meeshaas. Hadda aniga kiniisadayda aan ku xiranahay, qofkii meeshaan jooga waa kala hadli karaa, hadal male. Qof waa I think saddex qof, laba qof Soomaaliya oo ah, hal qofna Soomaali ma ahayn. Ma anaga geyni waana la caawiyey. Ilaa hadda hal qofaa la hayaa, labada qof kalena macnaha isku filaashay gaareen.
Qof in la dhoofiyeyba ahayd, xabsiyaa laga soo daayay, kiniisadaana caawisay. Qofkaa naftiisa u baqaya ayaa la yiri, looyaraa loo qabtay, 25,000 la siiyey si qofka Soomaaliya aan loogu celinin.
Rabbiga ha barakeeyo, Alla Rabbiga ha barakeeyo.
Marka yaa marka kiniisadaha dadka way caawiyaan. Gabadha gabaray eed tan kale way iska weysay, wax qalad badanay samaysay.
Alla Rabbiga ha barakeeyo.
Waxay dhahdaa ani waa lay dilayaa. Looyarka ayagaa kiniisaddaa ka bixisay lacagta. Marka dadkan dadka way caawiyaan. Diintaadana abtaa ka cabsana, xataa cidka masaajidka ayagaa ku geynaya Fridayda, ayagaa right ku siinayaba, ballan waaye inaan diintaa lagaala hadlin. Maxaa la dhahaaye, marka hadda gabdhaha meeshaas jooga ay ku xiran tahay. Haddaa halkan joogi lahayd laba isma weydiiseen. So hadda waxaa sugaynaa Samsam inay imaato. Nasrena waxay dhahday qolaa ii furan, haddaa rabtii inaan wada hadalno inta imaaday dhahday.
Dee haat waa runteed, waa runteed, waa runteed, haa, waayo qolaa u furan, haa, waa runteed.
Samsamna waa sugaynaa. Xoogaa yarna way xanaaqday, waxay dhahdeen maalintii oo dhan magaciisi waa
Haa, wey dee taasi macno male, waa laga raaligelinayaa dee waa dee waa sax dee haa, qaladkuma laha inay carooto, haa, qalad qaladkuma laha ma
waa soo baxay. Haa, marka xoogaa waxaan dhahay hadda taas way dhamaatay, mar dambe ma dhacayso. Haa, maya, ma caroon, laakiin waxay dhahay saas amay dhacdaa, mar kale ma dhacayso.
Haa, mar kale amay dhacdaa dee, haa, waxaasi ka baq, waa run dee, waa run dee, horta taasi waa laga raaligelin.
Ma dhaceyso, waa dhammaatay, way dhammaatay haddii dan waaye, ma dhaceyso mar dambe.
Haa. Marka
Ee ma joogtaa?
Abtiyow, abtiyow, guriga aad deganta haddii dad lagula soo dejiyo ka waran, mise waa adig oo guweheliya?
Abti, kuma kalsooni abti, kuma kalsooni.
Ah, okay, bas.
Haa, gurigaana waa iska guri, maxaa la dhahaya, hadda intaa idinla hadlaayay waxa u kacayay laba wiila ii keenta caawo, Xaliimo oo yacni ila soo degaayay, ayagaa
Halka warar kalena ay sheegayaan in hotel ay degeen.
Sax.
fiirfiirinaya guriga kor intaa hadlayseen, Dacaasha iyo Faadimo is wareysanayeen iyo Faisa. Maxaa la dhahayay, laba wiilaa kor guriga soo fiirinaysa. Waa run, afar qol waaye, way bannaan yihiin, laakiin maxaa la dhahay, nafsadeydu maba ku kalsoonaba yacni.
Ah, okay, bas bas.
Kuma kalsooni meeshaan. Baabuurkaada kuma kalsooni. Anytime yani ilu ilma dhowrtaa la dhahay, naftaana way macaan tahay, lagu shukriyo waaye neeftaan. Marka ili ilma dhowrto. Haddii cadaawa tuugo kula taalana abti tabtaada ma weyso. Waa run, mana rabay aniga qof inuu maxaa la yiraa gangster kuu soo diro. Horena waxaan u deganaa jiray meel ka dheer magaalada iyo xaafadda Soomaalida ay dhex degan yihiin, apartment oo security leh oo lagu galayo security looga soo baxaayo, ama meel Soomaali ka dhoweyn aan deganaa jiray.
Sax.
Laakiin it's so sad abti, waa calool xumo wallaahi. Ma nixin habeenkii kow askarta ay dadku isoo weerarayeen xala, laakiin waa naxay, waa shoogay, waa baxay, hoteela ijaartay, haddana hoteelka u socdaa caawo kaleete. Ma raba abti inaa maxaa la dhahaya, dadkan waxay raadinayaan hoosaa dad laga soo assassination laga soo sameeyey. Anigana qof inaan dilo ma rabo maanta kabacdi oo xabsi u aado, qof inay idisho. Marka waxaan ku kala badbaadi karnaabo in yacni xagee hadday haddaanba meel kaa dheer dego iyo meelaad iga aqoonin amaad albaabkeeda soo garaaci karin, intee isku arkaynaa waa.
Ah, sax waa. Okay, bas waa.
Adeerow, waxaa haday gabdhaha ku caawinaya ay kugu caawiyaan si private le ah, noloshaada dhan aa qarsatid iyo meesha aad dhegaysid cidna aysan ka warqabin.
Hadal.
Be more private, wax walba private ku dhameeya. Qasab maaha in wax walba TikTok lala imaado, dadka la ogeysiiyo meeshaad dhegaysid, la ogeysiiyo dadka ku caawinayo, la ogaado intaasoo dhanba. Adeerow, adaa qarsan kara, qarso noloshaadaa ku dhihi lahaa ani. Intaasaa iga talaa adeer, waxaaga dhan private ha kuu noqdaan.
Adeer, kolley habeenkii baabuurkayga halkan yaalaa lasoo raacay, caan waaye, TikToka ku jiraa, asagoo lagu heeraarsan yahay aan imaaday.
Halka warar kalena ay sheegayaan in hotel ay degeen.
Marka guryaha isku dhegdhegan mid aan ku jiraa la garan waayo, anaa soo baxay oo oonba iska filayninba inay dadkan meesha aniga ii raadinayeen, oo ugu talagalay inaan maxaa ma garatay inaan baabuurka ka qaado. Waa la xaaqayay meesha baarkinka oo yaa lagaa jiidin camal, 300 shilimaada lagu soo daayaa.
Marka maskiin 12 garuunaa loo sitaa. Kolley ani dadkaas gaaladahan magan galay. Ilaaha magan leh, laakiin dadkaas walaalaheeya haddii ay caawini karaan qof muslina oo guri iyo ijaara ma arkin ama masaajidka iyo ogolaaday inaan ku dhex noolaado. Baabuuraan aan gadamaagay, Safiya tiri anaa baabuur kuu haayo khatar ah, waa ogeed inaan ku dhex noolaado, inaan qof u baahda ma rabin. Meeshuu ku dambeeya kaana waa la socotaa. Kabacdina dhibaatadan kala kulmay iyo weerarka waa arkaysay. Marka ani walaalahay dib dambe dadkaas i caawinayay iyo Nasra Victoria iyo asxaabtiina, haddaa meelaan degay ay heli kartaan, waa soo quustay. Ma arkin wax ii naxariista. Haddaad iga maxaa la yidhaha iga caawini kartaan, tii horena qaladkii horena iga raalli ahaada, haddana haddaa iga caawini kartaan, jasaaka Allahu khayr idin leeyahay.
Waa sax waaye, waxaan ku leeyahay
Bis waa dhamaatay gabdhaha way soo noqonayaan.
Sida u dhahda Ceelbuur, adeerow, yaa lagu badbedelin maskaxdaada, yaa lagaaga dambeyn. Go'aan yeelo, qof kale warkiisa ha yeelin, dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa. Gabdhahaas hadduu Ilaahay kaaga soo qaado, Ilaahay kuu cabiidiyo. Biniaadanka Ilaahay wuu isu cabiidiyaa, no matter diinta ay aaminsan yihiin. Qofkii aaminsan wuxuu aaminsan yahay baa isaga aaminsan. Wixii adiga dan kuu wado aad dantaada ka dhex aragtid, adeerow, faraqa ku dhagaan ku leeyahay. Ka faa'iidayso gabdhaha jaaniska ay kuu fidinayaan. Dadkan kala warkoodana dhagaha ka xiro. Midda kalena haba ogeysiinba adiga afaarahaaga dhan. Gabdhahan waa hadda isku darsada, nambaro kala qaata.
Manaal asiga maba ogeysiinba. Asiga maba ogeysiinba, qolkay ku jiraan, maba asiga maba ogeysiin, qolkay ka dabteen, qolkay ku dhex jiraan.
Yaa
Samaanta u sheeg habeenkiina duubay mogdo habeenkiina
hadda maya, haddiiba ayna la imaanba
Haa, habeenkii
duubeen samaanta mogdo.
ka waran publicba
wayna duubeen, haa.
Haa, habeenkiina duubeen.
waxa aad ku caawinaysiinba haddiina public la imaanin oo si privately WhatsAppkiisa kala xiriirtid, wax walba halkaa ku dhamaysiin.
Sheekadan kow maxaan dhaha, Ceelbur waa joogtee, WhatsAppkaa tagna ma dhihino kow.
Yes, WhatsAppka, laakiin hadda waxaan ina saan noqona ma ogeyn mogta,
Haa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin, waan iwada salaamsada dhantiin, sidoo kale Maxamed.
annaga ma ogeyn. Saa sugaba waxay abo samaanta abaayo ma ogeyn saa inay noqonayso sheekada mogta horta ade.
Hadda u fiirso, Ceelbuure way ku jiraan qolka, kamaba baxo Dilib qolka.
Waa ku jiraan berrina, hadda berri ma kala maqna, hadda berri waa ogta hawdana soo kicinaa berri.
Haa, berri qolkooda waa arkaysaa sheekadan soo dhigayaan.
Yaaba la ogeysiinba
Ee ogeysiin maxaa kood waaba hoosay fadhiyaane, maxaa kaa qaldan Manaal eedo?
qofkaa dan qabanaysa, yaa la ogeysiin.
Hoosay fadhiyaan, waa ku duubanayaan. Annaga maalinta managa ogeys.
Ha fadhiista. Aniga macnaha waxaan ka hadlaa eedo, waxay isla meel dhigayaan iyo wixii hadda ka dambeeyo yaan la ogaaninba, si secretly WhatsAppka ka wada xiriiraan, waxay ku taraan ha ugu taraan halkaas.
Haa, maya, hadda markay wada xiriiraan, haa, hadda markay wada xiriiraan aan ku dhahay oo telefoonta kala qaataan, luuqa isugu tagaan oo maanta oo wada xiriiraan aan ku dhahay, dib dambe hadalkooda dambe ma imaanayo TikTok, luuqooday ku dhamaysanayaan waxooda.
Ha.
No more TikTok dambe inay imaadaan.
Aan saas
Abta midda kale aan kuu sheego waxay tahay kaniisadda laguu sheegaya, annaga naftigana kaniisadana keenta.
yaa mar dambaba TikTok yaaba loo imaan. Adeerna hadduu guri helay yuu ka hadlay, yuu oran dadkaasaa i caawiya, yuu oran dadkaasaa deganahay.
UN-ka laguu sheegaya abta oo qaxootiyaalka dadka soo qaado waa kaniisadaha. Ma runta laysku sheego, dadka UN-ka dadka soo qaadaya waa kaniisadaha.
Soomaalida dhanba kiniisadaa wada caawisay, yaa caawiya? Ma masaajidaha caawiyeen oo geeyeen dalalka gaalo?
Haa, kaniisadaa keentay diintana ka bax cid ku dhahaysa ma lahan, waana keentay. Maxaan diinta ugu bixi weyna annaga? Wayna keentee haddaa adigu aada juus garaysano dhihin aniga diintan ma rabo.
Gaalo waa dadka loo shaqeeyo, waa dadka lacagta laga qaato, waa dadka dadka caawiyo, waa dadka cayrta siiya, waa dadka soo dhaweeyey dalkoodii la joogaa.
Okay, gaal ha la hadli markaa leedahay, gaal ha la hadli marka lagu leeyahana 24 hours gaalaan ku dhex jirnaa oo la shaqaynaa. Ma waxaan dhihi karaa hayla shaqaynin gaal baa tahee? Ma dhihi kari. Waa isla shaqaynaa, isku meelaan ka wada shaqaynaa, isku meelaan laaji ku qaadanaa, haye, isku maraan break meel ku wada qaadanaa.
Ceelbuur waxaa lagu yidhi, Ceelbuur waxaa lagu yidhi, Dilib wuxuu yidhi gaalka caadiga oo wadanka oo joogo saaxiibaa noo dhaa gaariga la raaca, laakiin gaalka oo Soomaaliga ah waa murtada, lama hadli karo. Ada caqligaas ka sheekey.
Aqlaas waa aqlaas isaga kiisa waaye, kiisa waa kii waxa waaye takfiirka maa la dhahay, kuwa maxay ahayd, kuwa xoolaha u weysayseynaya, waa diintiisa,
Hore asalaamu calaykum qaraabo, waan ii salaamay inta sidaa u dhinteen.
diinta asaga waa aaminsan. Calaykum salaam waraxmatullah.
Hor Maxamedow sidoo kale waa ku salaamay, dadweynahana waa salaamay. Mid labaad, waxaan ahay arday oo jooga adii gobolka oo Uganda jooga, gaar ahaan ku
Halka warar kalena ay sheegayaan in hotel.
Hey, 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 no, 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 waa kaa diiday.
yaqaan adi Mulgaani laha joogaa, mafahanti walaal.
No, no, waa kaa diiday, madaxa dhulka ugu dhufo, waa kaa diiday.
Hor fiiri adi, maxaa dhacay Elbuure?
Soo qaado, soo qaada kaada ciwaankaada kale soo qaada abow, filinkaada waa gubtay. Tufaaxa la iigu waco, filinkaada waa gubtay.
Hor waa gubta, maxaa la lahaade? Hor Maxamedow, hor Maxamedow,
Kansaraa ihaayo alla walaala macaano ma hadli kare, kansaraa ihaayo.
fiiri Maxamedow, mii maqashaa walaal?
Laa ilaaha. Jiib u kaada gabaraan u sheer garayna, one minute.
Ballana
Maxamed waa mashquulsan yahay walaal. Maxamed waa mashquulsan yahay.
Filinkaada la Maxamed ma kula hadlaayo, ma kula hadlaayo.
War Filinkaa waa la qarxinaa kulaadi ani ciwaankan GB waaye.
Filinkaada waa la qarxinaa. Igu sheer gareeya, waxaa igu sheer garaysiin, waxaa abow tufaax igu sheer gareeya.
War qofka artu sheer garee ma xumo, laakiin ani ciwaankan aan leeyahaa ku dhac, ciwaan kaleeta maba lihi.
Yaa xalay wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaan ku dhahay, xalay wuxuu yidhi mataqaanaa, xalay wuxuu yidhi ciwaankan kayga GB-ga waay.
Ciwaankan GB waaye.
Ka waran samaantahay ninkan hadda ka hor noo imaado. War filinkan waa dhamaaday, inta waxba ka arkaysba iska bax.
Filinkaa oo dhammaada aan dadweynaha wax weydiista, laakiin adiga wax kuma weydiisanaa.
No, waa kaa dida beenlow, meel ku xanuunaysa ma lahan, ma jiranid, xashiish iyo qamri iyo balaayo wasaqaad ku cuntaa, bax, beerka lagugu dhuftay ukaada waa sheergaraynaa.
Astaghfirullahi alcadiim, maxaa kugu dhacday? Qof muslimatiin ma? Bismillah. Bismillah, wallahi nin dadkan Soomaaliya way soo haysteen. War adi midda koowaad, laakiin adiga kaama codsanin, laakiin dadweynaha oo shacabka adiga wax ka codsanooyaa. War akhyaari, mii maqashiin? Waa hadli karaa maho inta meesha saar.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
War mar dhexdaas adiga qolkeeda adiga mar aa soo qabsaday, kabacdi maxay ugu xujiyeen adiga kaamirada fura oo kale camal, hadda adiga lagu caawina oo kale camal. Markaas maxaa dhahday? Kaamira adiga iyo furmayso GB isticmaalogaa oo 200 camal xoogaa adiga hadeeba kun iyo gaarleed ma jirtaa, kaamirada ordaa ku furi lahay, ciwaan kalena ma haysto, mafahantaade yaa walaal? Midda koowaad codsigo kale camalaa dhiibtay, codsigaas adiga waa lagu tixgelinaa maxum, laakiin kaamirada fur camal igu xujeeyeen dadka. Haddaa dadka Soomaalida haddaa la caawinayo, kaamirada maa lagu xujeeyaa ama si adi si wanaagsan dadka loo caawiyaa?
Samaanta Xaliimo soo qabo adiga hadaa haysid moderator.
Waraa Xaliimo isoo qabiyo ku dhowsaa, soo qabta, soo qabta, waxay sheegaysaa arkaa kulet.
Kuma le, anaa Xaliimo shaqo kuma leh. Xaliimo abaa aniga iisha horta ina amniga haya in kala balan fiirshe. Maxamed Daawud, amniga ma haysaa?
Waa soo qabtaba baa qolka ka buuxa.
Waa kaas, waa carriye mujeedaa, waa carriye, soo majeedid, wuu orday. Samaanta ka sheekayhe, magaciina hadha waa lasoo bedelaa.
Yimiday ayaan u aruurinay gifti iyo lacag xataa waa loo diray. Mar baan xasuustaa codkaani, codkiisa waan xasuustaa hadda.
Abbaaya macaanta, ka hal xaba kama jirta, hal hal kama jirta, hal.
Guriga igu soo dumaay iyo guriga maaragtay gurigayga biyo qaadooy iyo waxyaala sidaasoo
Maya, maya, annaga wuxuu mataqaanaa, wuxuu noo imada isagoon hadli karin oo neefta ku ceshoon tahay, baabasiiraa futada iga soo baxay kuyi dhiig aan dhigooyaa.
Alamakiya qolol badan aa laga sheegaa baabsiirka.
Waa asagii.
Dhacay.
Kowdhe, haddana maxuu keena mataqaanaa? Haddana wuxuu yidhi kansara ihaaya saana ah hee hoo.
Waxaas Ilaahay inuu rumeeyo kama baqaayo miya? Waa wiil yaroo dhalinyare oo caafimaad qabee.
Lacag le rabaan, waa dadka malaha dee balwadu leeyahay balwada.
Wax walbay kugu sababaysaa ilaa hubkaaga inaad gadatid. Balwadu aad ay u xun tahay.
Ada Soomaali horta aniga dadka maanta wax in Ilaahay ka cabsanaya ma bujeediba horta. Runtaa fiican, been iyo qarararac iyo dagaal iyo foolxumo le la wadaa habaa macaanto, saasoo kalena ma fiican. Hadda fiiri wiilkaas ay u galeen yaaqee, dad dhano waaweyn oo kusoo duulayan waa la dilaa. Waa inteen joognaa, inteen joognaa? Waa maxay waxaasoo kale? Wiil walaalkood oo miskiin oo isagoo baahan u jeed, sideeba aniga uu quurayaaba inaan intaan u tago dagaal aan ula tago, xataa hadduu iga gardaran yahay. Qabiiloo caay, qabiiloo caay.
Diinos, hal mar soo jeeso, qolka waa xirmaa Diinos.
Diinos aawahe horta maba jooga, wuu seexdaa umaleyna. War Diinos wuu seexday.
Maya, wuu sii jeeda qolku.
Qolkan waa xirmaa, fiirshalle.
Ha, Diinos soo jeesa hal mar.
Waa xirma, waa xirma, khalaas.
Xataa qof lama soo qaban karo, wuu sii jeedaa iley.
Maxaa dhaca mataqaanaa haddana? Waxaa dhaca mataqaana haddana Markuu haa abte.
May maqlaysid?
Waa hoyaaday aniga, waxaan aadooyaa hoteelka u socdaa. Waa ka soo baxa guriga, marka beriya alaabteydana ka qaadana insha Allah. Xaaladda waxaa waaye Ceelbuur ha noolaanina igu dhacday, fahant?
I know.
In nolosha la ii diido.
Iska naso Maxamed Daa'uud, iska naso, gabdhaha way kula soo hadlaayaan. Samsam shaqay ku jirtaa, anigana ma seexana ilaa Samsam iyo Faa'ise aan private kula hadlo.
Waa lagu
Marka waa kula soo xiriiraya.
Ama samaanta qadkaan ku idinkugu sii jiraa, baabuurkan wadaa.
Bis, okay, ku sii jir.
aditee meel jirtaan aan u socdaa Hoteelka.
Haye.
Ninkan yaa soo celiyey?
Live-kan ka soo
Samaanta telefoonka maadaysaa?
Ceelbuure Ceelbuur ma seexanaya adin soo jeeday?
Maya, maya, waa soo jeedaa.
Haddii uu qolka diilas xirmo, qolkaaga fur.
Haya qurxe, ma xirmaa.